Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay wadahadal ballaadhan uu dhowaan u furmayo saddexda xisbi qaran, taasoo lagaga hadli doono arrinta komishinka doorashooyinka Somaliland, iyadoo dhowaan xisbiga Wadani uu soo jeediyey in la kala diro komishinka doorashooyinka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Africa kamay dhicin doorashada ka dhacday Somaliland. Taa markaan halkaa kaga tago, xusbiga Wadani iyo UCID, labada xusbi mucaaridba, waxaa noo socda wada hadallo. Waxaan ku rajo weynahay, anigu aan ka hordhacaynin imika, in ay noo hirgasho oy doorashadii waqtigeedii inoo qabsoonto.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Dheere ayaa duco u diray beelaha walaalaha ah ee mar kale ay shaqaaqadu ka dhex dilaacday ee gobolka Sanaag.
Haddii aynu aragno dhibaataduu inoo geystay, maalin walbana wuu sii socdaa. Marka maanta odhan maayo baaq baanu diraynaa ee dagaalka joojiye. Waxaan leeyahay loo duceeyo in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, intii ay soo mareen iyo dadka ka dhintay iyo inta dhaawacantay ee aan maanta la soo celin karaynin inay damaqdo ayaan Ilaahay uga baryayaa oo Ilaahay garansiiyo talada wanaag.
Gebagabadii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa la weydiiyey sida uu u arko musharaxnimada uu Cali Maxamed Warcadde dhowaan shaaciyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cali Maxamed Warcadde waa waxa weeyaan nin muddo badan usoo shaqeeyey dalkan, waa wasiiro badan buu soo maray, xaqna wuu u leeyahay. Wuu ka tirsan yahay xusbiga imika, xaqna wuu u leeyahay. Aniga gaar ahaan de anigu maan odhan musharax baan, anigu guddoomiye labaad ee xusbiga Kulmiye baan ahay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Qof kasta oo xusbiga Kulmiye ka tirsan sharcigu wuxuu u banaynayaa inuu wax doorto, ama Somalilandba dastuurkeenu qorayaa inuu wax doorto, lana doorto, isa soo sharaxo. Taas waa dimuqraadiyad. Markaanu u noqono xusbiga Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynaha maanta jooga ayaa guddoomiyaha xusbiga ah. Waktigii doorashada loo gelayana may gaadhin weli. Nin kastana waa u fasax, maalintay gaadho fasax bay u tahay inuu isa soo sharaxo. Hase yeeshee xusbiga wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Qofkii shuruucdaa buuxiyaa wuu iska sharaxi karaa maalinteeda markay gaadho. Laakiin anigu waxay la yaraa foolxumo ah iyadoo aanay waktigeedii gaadhin la issharaxayay. De media layskama sharxay, xisbiga dhexdiisa layska sharaxaa.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.